Soo dhowaada. Anoo daliiliyo, anoo daliiliyo Soomaaliya. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo dhan iyo baaska. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto oo aan ku salaamayo salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta aad joogtaan oo aan ku salaamayo salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaan, caqli xumada ama garxumada Isaaqa iyo qodobo kale. Intaynaan balow gelin, ninkii masaajidka wax la galay ee xabaalaha fadhanayay ee cagafcagafyada watay ee hooyadii xusbada ka ilowday, waxaanuu wada qasa ee 21-ka casho u hadheen, bal aan eegno, ee shaambadii tuurta ku sita ee dad iyo duunyaba koonfur baabiiyey ee magaaladii Xamar aan cid kaga tegin. Yaa bal 21 ba u hadhaye, muxuu wadaa? Kii lahaa Sheekh Aadan Madoobe ayaa wuxuu cumaamada Baydhaba. Yaa kiina caqalooyin baa hortaagan. Bal waynu eegi 21-kaa kadib nimankii kale ee mucaaradka sheeganaya Hawiyana ciidamo ayaa Xamar ku soo gurayaan. Haddaba nimankii wada socday, ogaada, iyagaa watay ninkan. Waynu eegaynaa. Xalana waa halkiisii, amasubna waa halkeedii. Kaa intaasaynu ku dhaafaynaa. Aanu gallo, aanu gallo nimankan Isaaqa la yidhaahdo. Waxaynu ognahay in Ciisiya Samaroon madaxa laysu geliyey, hase yeeshee iminka arrinkii Ciisiya Samaroon ka tegayoo uu taagan yahay Isaaq iyo Ciise. Nimanka Ciise waxay sheeganayaan shan kufsi ka dhacay eeriyadooda. Markii Koran Dhaqle laba jeer Koran Dhaqle markuu haystay ninkii Dalbaa lahaa, saddexna ninkan Mudxusan baa haystay oo maalin dhoweyto oo dhowr casho ka soo wareegtay inanaan qaangaadh ahayn iyo gabadh la qabo, midna subaxdii midna habeenkii la kufsado. Halkanay yaacyaaceenoo lacag baa Hargeysa laga qaadayoo waxaa loo tegey dadkii ama dee inanta yar kii dhalay iyo kii qabay gabadha dee qabay iyo waxbaa loo tegoo la shiray aamusiiye. Adigu wixii xuduudaha waa ka baxeen. Niman Garxajisa oo salaadiina ayaa gandayaasha iyo la hadlay malaa ugaaska, waa la ismari waaye. Waxaan geystay ee dumarka kufsaday waa Isaaq. Isaaqoo iskala saaraya oo iminka kule kuwii dambe waa Habar Jecloo, waa Solomadow. Bal hadday dhegayst si wanaagsan ii dhegaystaanka, waxbaan idiin sheegayaa. Marka ay wax saasoo kale u dhacaan, ila weligeed baa dumar soo kufsan jiray, ayaa waxaa la odhanaya yaa kufsaday? Okay, waa Isaaq. Aniga Isaaq oo haysu kay kala gurin. Wuxuu waa inay noqdaan ama xeer oo ninka Ciisena gabadh Isaaq oo meel kasta oo ay marayso uu kufsan karo, xeer ay u gasho. Eeg, maaha in waxaan siyaasad la geliyo, dhaqan wax ummaddu ku baaba'ayso in la geliyo siyaasad maaha. Sida qoraxdaasi inoogu caddahay ayuu hadalku u cadyahay. Waayahay, waa la kufsaday. Yaa kufsaday? Ciidan qaran buu ahaa? Maaha, qaran maaha, xaafada isu yimi weeye. Qoriga gurigii hooyadii buu kala yimi. Waxa laale wuxuu geysto isagaa isu qaba. Wax qaran la yidhaahdaa ma jiro. Yaa u geystay reerkan dhibka? Isaaqow, isa soo kala saar. Mashuu waa laynuu raacnaa. Ninkii dilaalka ahaa ee Buur Madow la odhanayay ee shuwaalada xidhnaa, ma ninkaasaa loo raacayay reerkooda?
Waa sheeka idintaa la weeye. Macadda gudaa loo raacaya? Ma Suldaan Xasan baa loo raacaya? Yaa loo raacaya? Su'aal ma aha wax inta ciidan meel yimaadaan ninkan ciidanka berrihu iska tegaya, faylkiisa qaadanaya. Wax ummadda lagu kala jeheeyo, reerka kufsaday Habar Jeclay ahaayeen iyo waxa inta wareegga la iska daya ha la caddeeyo. Hebel iyo hebel, hebel, hebel waa la hayaa iyo waxaase socon maayaan. Hebel, hebel, hebel oo Isaaq ah oo ka ah Habar Jeclo oo ka ah hebel oo ka ah hebel oo ka ah hebel baa la doonaya. Ma aha wax yar inaad la wareegtaan. Wuxuu inay wadaxaada wixii la qariyana qurun baa ku jira. Waxba Isaaqow ha iskala gurin oo ha is odhanina kootarabaan. Arrimahani waa ta laysku rogmado. Tafadhiigley baa ka dhacday dumar. Run baan idiin sheegayaa maanta. Wax walba haddaa istaan siyaasad geliya, rogmadkiinna iyo waddadii haraqlaysoon u diyaargarooba. Isa soo kala saaroo Isaaqnimo ku faysgareeyo. Wixii dhacay laysmaba aaminayo, lamana wada noolaan karaye. Mar hadday kufsi iyo maato laysu daba maro noqoto, waa ha rogmade. Ilaahay haddaa garanaysaan ciddii geysatay soo sheega iyo cidday ahaayeen iyo cidda loo raacayo. Masuwaalaa la hadlay oo yidhi dumarka Ciise kufsada? Masalomada way ahaayena ku jaray iyabaa la hadlay raggii aflagaadaynaya Ciise dee. Anigu run baan idiin sheegay saaka. Taasaa laydinka doonayaa maanta. Ciddii samaysay baalkii bay ahaayeen iyo waxaas wax soconaya maaha. Yaa dumarkan yaa kufsaday? Su'aal taasi waxa weeyaan Isaaq Ciisaa soo hadhay. Ciisow, laba reeroodoo siman baa tihiin. Wax dowlad la yidhahda meeshan kama jirto. Run baan idin sheegaya. Ikhyaali buu reerkani ku nool yahay. Haddii dumarkaaga inta la kufsado lagu dul deganaado, aday kuu taallaa. Imikadaa imikadaa iska soo saara, waayo wax idinku isugu kiin hadhay oo aa ku wada hadlaysaa ma jirto. Anigu run baan idiin sheegaya. Wax isugu kiin hadhay oo aad sugtaan anigu ma garanayo. Iska soo saara oo meel kasta oo ay joogaan weerara. Afar nin baa imika haysaa, afar nin ayaa haysaa, saddex Habar Jeclaa iyo mid Garxajis Habar Yunis ayaa gacanta ku haysaa. Meelaa geyseen la garan maayo. Idinka idin taalla, waayo gurigiinaa laydinku soo doontay. Soo daaya iyo dila iyo cuna iyo annagu idin odhan mayno. Shaqa idinka gurigiinuu idinku yimi. Waajibka waxa idinku doonaysaan cid gashi iyo godob idinka weydiinaysa wallaahi ma jirto, waayo gurigiinni baa laydinku soo doontay. Uga taga baan ku yidhi nimankan guryahooda. Ciisiya Samaroon isaga baxa baan idhi, waa lay maqli waay. Marka waxaa iminkana ay maraysaan in dumarkiina la kufsado oo aad makhraati ahaataan. Iska soo saara. Laba reer oo siman baa tihiin. Wax laan la yidhaahdaa ma jirto. Iyagaa samaystay. Waxay u samaysteenba inay saa ummadda u kufkufsadaan, ummadda ugu toojargareeyaan, sidii Dhulbahanta isaga soo diday, isaga soo diday. Waa dulmi waxaan la wadaa. Haa, ciidamo qaran bay ahaayeenoo tuuggii iyo kii xabagta cabayey iyo kii hooyadii dilay iyo kii walaashii kufsaday, wixii baa inta dirays loo soo xidhay xaafadihiina la keena. Run baan anigu idiin sheegaya. Iska soo didiya. Waa waxa weeyaan wax la eegan karo oo la daawan karo oo lagu noolaan karo maaha. Anigu run baan saaka idiin sheegaya, niman iyo Soomaaliyeed. Waa hagaag. Marka waxaan idin leeyahay oo saakay soo geliyey arrinkaa kufsashadee ka dhacday ee shanta ah, laba korana iyo saddex mudux ah iyo Ciise. Waxaan leeyahay Ciisow, waxa kuu yaalla inaad iska soo didiso nimankaa oo aa caadi isugu badheedhaan. Waxay niman Garxajisa hog Salaadiina iyo waxbaa la hadhadlay gandayaasha iyo ugaaska oo yidhi waa kanoo waan idiin imanaynaa, wax walba saasaanu gelaynaa, waa caynkan. Garxajisow yaa loo raacaya? Waa reerkeebay ku sugan tahay? Shanta kufsiba yaa geystay? Inaad tiraado meel madaxtooyaan fadhiyaa ma aha, wuu iska tegayaa mudux. Godob aadan lahayn ha qaadan. Mashuu waalaa loo raacaya iyo reerkiisa. Anu run baan idiin sheegaya, ma idinkaa laydiin raacaya? Ma Xasankii qoorta lexlexin jiray Jibriil iyo Xuseen kala saarayaa loo raacraacaya? Bal ii sheega cidda loo raacayo. Godobtaa ciddii lahayd bay gelaysaa, ciddii lahayd baana ka xaajoonaysa. Hadday habla bixin lahaayeen, hadday xeer u qaadan lahaayeen, yaa haddii hablo kaa kufsaday walaashii yaa inantaa la kufsaday walaalkeed la siinaya. Oo waxay siduu dhaqanka ahaan jiray si loo kala bogsoodo. Laakiinse waxaan la wadaa waxa weeyaan waxbaa la huurinayaa, waxaa la doonayaa oo in wax la qaboojiyo. Laakiinse maxay noqonaysaa? Way laba qarxaysaa. Way dhulaan layska marin baa layska maray, dhulaan layska marin ayaa layska maray. Run baan idiin sheegaya Soomaaliya. Waa yahay, marka Ciisay u taallaa tani. Midda kale, Ciisow waxay kaaga dhegtay Somaliland, wax Somaliland layaa Isaaq bay saysaan, adna Ciisaa ta kala baro. Haddaad wax walba isku qasto imika dee ma odhanaya dhinac Cumar Geelle iyo dowladdiisa. Ciisow wixii naga kaa galante beesha Ciise way waddan loo maray leedahay. Markaad nimankan Isaaq waddan loo maray leeyihin, ma aha mudux. Waa 5 sannadood baa meeshan ay keensadeen oo waa markayagii, waa markoodii buu ku yimi, waa markoodii buu ku yimi. Laakiinse waxani waa xeer bay gelaysaa ama xaq bay tegaysaa. Xeer waa ninka Ciise inuu naag kastoo Isaaq u arko kufsado meel kastay taagan tahay, waa xeer, waayo niman baa bilaabay. Iyo xaqo ninka nimankaa kufsaday hablahooda, nimankii la kufsaday hablahooda la siiyo iyo xaala la isugu daro, wax ka dhaxeeya anigu garan maayo. Waxaan kale la wadaa waa ka warka, waa cillad ka warkaa wey. Ma cillad baa ka warka gasha? Ma cillad baa ka warka gasha? Taasi waa taa. Waxaan leeyahay Ciisow, fadhiga ka kac, yar iyo weyn, wax lagula hadhay ma jiro. Habla yararaan gaanagaan hayn baa guryahiinna inta bari laga yimi guryihiina lagu kufsanaya. Annagu waxaanu dhaqan u leenahay oo aanu ku garaadsanay maaha, mana garanayo nin Soomaaliya oo intuu guriga ka tegay gurigoodii, guryo Islaama intuu tegay dumarkooda kufsada. Waa nokow, waa nokow. Waa wixii ay baadida ku kala dhaleen ee isu kale laga yaabee kuwaasi ka sheeganaya inaanu dhalin nin kaleba dhalay oo waxay isu dhaleen ilaa 91-kii wixii ka dambeeyey ila isu dhaaldhaaceen. Jabaan iyo Kuuriyaan midhan iyo Bombay midhan wey. Run baan idiin sheegaya anigu. Marka Ciisow, aday ku taallaa taasi waa taa. Midda kale, waxaan arkay nimankii Habar Jeclee Berbere deganaa oo duuf ka qubanayo, ina cidino waa naga soo gaadha, annaga waxaanu leenahay waa sidan iyo sidan, waa sidan iyo geelayagii Xasan Daahir baa la yidhaahdaa, xudhuunkuu daaqa cabaad iyo waxaanan garanayn. Waxa dhacay islaamow, ina ciddi wuxuu gubay magaalo yaroo halkaasoo Habar Jecladu degto oo Berbere agteeda. Intuu ciyaal yaroo Ciise Muuse u diray buu gubay. Inta la yidhi meel dalxiis iyo waxbaa laga dhisaya. Ina gabadh in la qabaan u malaynayaa oo bahdoon xoolo ka waraabinaysaa katiinad lagaga xidha. Markii katiinadda lagu xidha layi furaheediina jaamala ayaa lagaga yimi. WhatsApp baan isugu nimi, waa dowladdii korandhaqle. WhatsApp Habar Jeclo reer Berbere iyo dee cid walba WhatsAppkii baan ka qudbadeeyey. Waxaa la gudboon waxay igu yidhaahdeen Fidmaad wadaayo, annagu reer Berberaanu nahay, idinku Burco iyo hawdkiinna iyo barigiinna ka timaadeen iyo Caynaba iyo ka sheekeeya. Tan annaga waxba Habar Jecle ka weydiin mayno. Iminkana Habar Jecle ku dawrsanaya. Bal ila yare dhegaysta. Marka annagaa waalan buu yidhi mise Cadan ya inaan daayaad mooda ya khudbadahaygii.
Is ready to pair.
Waayahay, markaa Soomaali waxaan leeyahay, halkaa markay maraysay halkaa ee waddadii herraqlaysa gashay.
Bluetooth connected.
Bal waxaan idiin saaraya hadda, been idiin sheegi maayo, waan la taliyey waxa socda, siday u socdaan, waxaan wada ragga loo isticmaalayo. Mala qaar waa xumbeeyeene, waxay ahaayeen laba iyo laba iyo mid iyo mid yaa toddobadaa nin baa loo isticmaalayay oo la shaqaynayey maamulka reer Birobadada, mashruuciya la siiyey oo Habar Jeclaba meesha u deganaa. Wixii baan uga sheekay, qaar waa dhinteen baa laygu yidhi, kuwa kalena oo hadday soo baraarugayaan. Idinka idin taalla maalin walba hortiinaa laga leeyahay Berbere annagaa leh, Berbere annagaa leh, Berbere annagaa leh, geeliinii baana daaqaya. Sidaa ayaa kuu galay? Ma anigaa kuu galay mise ada isu galay mise shuwaalaa lagu soo xidha? Anigu run baan idiin sheegaya, Habar Jeclo. Wuxuu hadday ka tagaan waxay u yihiin waxaanay hayn bay noqdaan marka laga kaxeeyo waxeedii. Inantaa katiinadaa ka sheekaynaysaan waa taan iminka idinkala dee bahdoon bay miyaanaan WhatsApp isugu imin, miyaanan formiladu iyo sideedii ay idiin dhiibin, midaan la yaabin anigii. War shantaadaas nimaanay kaa reebin sharci kaa reebi maayaan dee. Shantaadaas nimaanay kaa reebin sharci kaa reebayaa ma jiro. Xaqaaga dulminaha samayn, dulminaha qaadan, waa intaa unde. Dulminaha u geysan cidna, dulmina ha qaadan laguu geysanayo, ha noqon dulmi qaate, waayo dayuus baad noqonaysaa. Marka dulmi lagugu dul abalagarayo atahay saara, hadhowna xaggay u tegaysaa? Naagta iyo ciyaalkaa lagaa tirsanaya. Run baan idin sheegaya saaka. Waxaan waa xaafada isu soo wareegay. Haddii xaafaduhu kala xishoon waayaan, deba waaye ninka markaa ku odhanaya anaa kaa aabba weyn, anaa kaa dhaladsan, anaa kaa sidana, dee balkaalay. Muxuu yidhi? Nin xoog weyn iyo nin dhuuban dhuuban intaa leeg ba iskalay dee dheg kii dee qalalaa dheg iyo dhaban intuu fujiyey kii weynaa ayuu yidhi, bal annaga fayuuna nagee, ma qaadan karaya buuri. Bal annaga markaa meeshaad nagu buuxinayso nagu buuxi buuri, maxaan uga socdaa? Waa dulmi buu ka dagaalamay, handadaad buu diiday, ama weynow ama yarow. Marka Habar Jecloy, dulmi baad raacday. Bal afar baa la qabtoo saddex baa adiga ahaa, waa dulmi. Gurigaagii baa dulmi lagu wadaa, ka hadli maysid. Guryo kalena dulmi baad ku samaynaysa adeegto, shuwaalana waa lagu xidhan yahay. Ay marka waxaan leeyahay arrinkaasina Berbere ka taagan iyo baroorta ka dhacaysa. Wuxuu yidhi adigaa ooyay, aduu oyday buu yidhi, madaxii ma haysaan? Anigu waan idin sheegay arrin kasta oo layma qoli waayo marka xaqiiqadu timaado. Su-aasha aan idiin hayaa, Habar Jecloy, waxa weeye madaxii ma haysaan? Halkaasaan idin fadhiyaya. Imikana galbeed iskaga soo baxa, waa laydin ugaadhsanayaa, waa calaamadsan tihiin. Yaaca bal hadda ilmaad rayaalo eega, saddex baa la haystaa soo maaha? Way dhaafaysaa saddex golxuf baa laydinla dhacayaa arrinkan hadduu idinku caddaado kufsigani. Yaaca, wallaahi bilaahi tallaahi, idinka istooganaya salbe bakhaawadeed, idinka nin waliba qorigu sito isku dhufanaya daawada. Waayo godobta noocaasa qofka galaa ma sarfayfo. Imikaba Habar Jeclo iskaga bax galbeed oo yaac. Saddex baa lagaa haystaa, intaan aanay noqon Lascanood waxaa ku xidhan oo kale. Imikaba yaaca oo balmuqraatiya Ilaahay Soomaaliya ka ahaada. Haddii aad naf doonaysaan oo waxaan la sheegayaa idinku caddaadaan, joogitaan Habar Jeclay kuuma yaalla galbeed, ka bax.
Ka bax. Ciise wuxuu ugaadhsanayaa ciidan kasta oo Habar Jeclo ku badan tahay. Raggii naloo soo dhiibay bay idhahdeen oo sidaa u gelaysaan dawaadeeda dawaadaan ka baraynaa bay kuleeyihin. Waa yahay markaa war ilmaadeerayaa.
Ka soo laabtay oo doonayay inay gudaha usoo galaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Sida macluumaatyada la helaya ay sheegayaan, ciidankan loogu magacdaray sahanka iyo sirdoonka ee loogu talagalay inay ka hortagaan in mucaaradka wax ciidana aysan kaga duleedka magaalada Muqdisho ayaa hor istaagay ciidamadaasi oo saraakiil iyo ciidan caadi ahba isugu jira inay gudaha usoo galaan magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyaga oo sheegay inay haystaan amar buuxa, islamarkaana aysan ogolaan karin in ay gudaha usoo galaan xubnahan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan magaalada Muqdisho. Waxaa looga shakiyey inay si toosa u aadi doonaan haddii Muqdisho ay soo galaan guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo guryaha mucaaradka ay ka degan yihiin agagaarka eerboorka magaalada Muqdisho, halkaasna Badbaado Qaran laba lagu diyaariyo. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa walwal iyo walaac xoogan ka qaba qorshe kasta oo mucaaradka ay ku abuuri karaan cudud ciidan oo dowladda ay kula dagaalami karaan, maadaama Madaxweyne Xasan shalay isaga uu ka mid ahaa isku dabaridkii iyo abaabulayaashii ugu waaweynaa ee mucaaradkii shalay weerarka ku ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ciidanka qaranka kala qaybiyey ee qaarna maleeshiyaad ay isku bedeleen, kuwana qaranka ay difaacayeen ee wada dagaalamay, iyo magaalada Muqdisho oo qalqal xoogan xilligaasi wajahday. Haddaba Madaxweyne Xasan ayaa mucaaradka shirarka ay ka wadaan magaalada caasimadda ee Muqdisho u arkay culays aad u xoogan oo dowladdiisa kusoo kordhay. Sababtuna waxay tahay in Villa Soomaaliya saraakiil ciidan iyo askar joogtay laga wareejiyey kadib markii looga shakiyey in ay Badbaado Qaran hadhow ku biiri karaan oo ay heeb ahaan aada ugu dhow yihiin musharaxiinta madaxweyne ee saameynta leh ee mucaaradka Soomaaliya ka tirsan. Waxaa sidoo kale Villa Soomaaliya ciidamo ay dul dhigtay magaalada caasimadda ee Muqdisho wadooyinka laga soo galo si loo hubiyo askari kasta oo kasoo gudbaya jagboyntigaasi iyo sarkaal kasta oo kasoo gudbaya jagboyntigaasi iyo baabuurta gaashaamana ay wataan halka ay u socdaan. Caadiyan ciidanka xoogga dalka ee furmaha jira iyaga iyo saraakiishoodaba marka ay shaqooyinkooda soo dhammaystaan waxay leeyihiin maalmo fasax ah oo ay qasab tahay inay la qaataan waalidiintooda, xaasaskooda iyo carruurtooda. Sidaas daraaddeed way adkaan doontaa saraakiil iyo askar badan oo horey Muqdisho si fudud ugu soo geli jiray iyaga oo aqoonsigooda tusaya ciidamada ilaaliya magaalada Muqdisho meelaha laga soo galo, kadibna danahooda markay dhammaystaan laaban jiray, in hadda horey laga aamino inay nasiino magaalada Muqdisho ugu socdaan ama howlo kale oo qaranka muhiim u ah ay ugu socdaan. Sidaas daraaddeed waxaa tani ay caddaynaysaa Madaxweyne Xasan inuu fashilinayo qorshe cudud ciidan ay ku heli karaan mucaaradka, gaar ahaan shakhsiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida weyn uga baqayo waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ciidan ku sugan Shabeellada Hoose iyo kuwa jooga Shabeellada Dhexaba haddii uu u yeero ay xitaa xoog kusoo geli karaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Xubnaha mucaaradka ah ayaa diyaarinaya doorasho 15-ka May 2026-ka ka dhacda dalka, iyaga oo sheegaya Xasan Sheekh Maxamuud sanad dheeraada inuu joogo inay sharci darro tahay oo aan laga aqbali doonin, Soomaalina ay ka tashanayso. Waxaana sidoo kale mucaaradka lama horaana inay diyaarinayaan cudud ciidan oo ay dowladda federaalka Soomaaliya kula
Ee halkaasu Shabeellaha oo ina ku soo galaan. Ilaahay baan ku dhaariyay, Emerson maxay isaga saari waaye? Waayo Emerson iyagaa doonaya di oo mashruuc way soo haystaan iyagu hubka iyo ciidankiiba, haddana Emerson baa la kuley waa ilaalinaya. Waa waxa taraa maalin walba inoo caayayo government male, waa wax caynkaasa bilays male, shaambadii tuurtay ku sitaan. Waxaan bale waxay inoo geysteen nimankaas siyaasiyiintahay ayaa meel cajaayib ahayn. Ilaahay baan idinku dhaariyay, Burundi oo adduunka tii ugu gaajaysnayda oo xeerkeeda cunta ayaa kule waa ku ilaalinayaa. Ka war Soomaali maxaa u hadhay? Waxuu hadhay miyaa garanaysaan? Ma garanaysaan de. Waxuu hadhay ma garanaysaan? Soomaaliya wax u hadhay wallahi idaan u garanay.
Waa hagaag. Taas ilmaadeerayaa Soomaalaay, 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 waa taa. Bal waa yahay, koonfurina waa taa, waqooyina waa taa. Baddii maxaa ku hadhay? Waad aragteen meeshii la odhan jiray Puntland oo midi wax shubayo oo uu leeyahay halkan.
Uu dhalay madaxweyne Deni ayaa loo xiray dhammaan qandaraasyada dhismaha iyo saadka ee dowladda Puntland. Xasan Cabdulaahi Deni oo ay walaala yihiin madaxweyne Deni waa ninka haysta maamulka mashruuca DP World ee dekedda magaalada Boosaaso, sidoo kalena dusha ka maamula mashaariicda gargaarka iyo horumarinta ee Imaaraadku uu ka fuliyo deegaanada Puntland. Mahad Cabdulaahi Deni oo isaguna la dhashay madaxweyne Deni waa ninka haysta qandaraaska saadka iyo amniga ee shirkadda DP World ee gacanta ku haysa dekedda magaalada Boosaaso, sidoo kalena waa mulkiilaha shirkadda Horizon Building Material oo loo xiray dhammaan mashaariicda iibka qalabka dhismaha ee dowladda Puntland. Cabdirabbi Cabdisamed Maxamed Nuur Geesood oo ay ilma adeer yihiin madaxweyne Deni waa agaasimaha ciidanka badda ee BMBF. Sanweyne Cabaade oo loo yaqaano Ina Cabaade waa agaasime ku-xigeenka madaxtooyada Puntland, waana xubin ka mid ah qoyska madaxweyne Deni. Caarshe Siciid Muuse oo ah agaasimaha guud ee madaxtooyada Puntland waxay ilma abti laxmiya yihiin madaxweyne Deni, wuxuuna ka soo jeedaa beesha madaxweynaha ee Cismaan Maxamuud. Siciid Nuur Shire oo ka mid ah qoyska madaxweyne Deni ayaa isaguna ku magacaaban taliyaha madaxtooyada ee Puntland. Cabdirashiid Yaasiin Maxamed Nuur Geesood oo ay ilma adeer laxmiya yihiin Siciid Deni ayaa ku magacaaban agaasimaha mashruuca garoonka diyaaradaha ee Boosaaso. Maxamed Yuusuf Madoobe oo la dhashay marwada Siciid Deni Ijaabo Yuusuf Madoobe ayaa ku magacaaban maamulaha furdada Boosaaso ahna maamulaha kastamyada gobolka Bari, waana ninka Siciid Deni u qaabilsan dakhliga kasoo xiroonaya gobolka Bari. Cismaan Yuusuf Madoobe oo isaguna la dhashay marwada Ijaabo Yuusuf Madoobe ayaa ku magacaaban la taliyaha madaxweynaha Puntland ee arrimaha siyaasadda. Sidoo kale Axmed Yuusuf Madoobe oo isaguna la dhashay marwo Ijaabo
Iyo hara ya.
Ya Sultaano, waan ku salaamayaa.
Ha.
Qoyskii reer Deni gashay.
Dee maya.
Oo aad karkarinaysa.
May meel walba waa la mid, meel kasta. Bal kan dayimka marka.
Inaadeer dhowr jeer baan idiin sheegay, maalinba meel baad isku qaataan. Horta waxbaan kutusaya, waxbaan maanta marka aad leedihiin inay maxaa la yidhahdaa, Xasan Sheikh baa waxaan sameeyey, waxaan sameeyey. War Soomaali oo dhan baa caynkana, Soomaali oo dhan baa caynkana. Adeega waxaa biniaadamkana waxaa ku daran haddaan meel uun iskaga dheganaano, waxa weeyaan waa problemka ina haysta ee xel kale loo waayey. Soomaali oo dhan baa haddaba Soomaali xaggee kasoo koobi garaysay nimankan? Ama adeerkii ha noqdo ama walaalkii ha noqdo, ma u qalmaan? Xaq ma u leeyihiin? Su-aalaha haddii la isweydiiyo sharciyan haa, laakiin su-aashu waxa weeyaan aqoonteedii iyo kartideedii iyo shaqadan ma ku yimaadeen? Kartan ma ku yimaadeen? Ina Delay iyo Xasan Sheekh wuxuu dhalay iyo Cirro wuxuu dhalay iyo hebelow iyo hebelow iyo Siyaad Bare carruurtiisa masraxiyo u dhalayay. Qof kasta oo madaxa carruurtiisa xaq bay u leeyahay, laakiin xaqa uu leeyahay sidoo adigu anigu u leeyahay, adiguna u leedahay. Laakiin waxa weeyaan hebel baa dhalay ma shaqaysee. Waxa weeyaan waxaan aqoonteedii ma u leedahay? Ma ka soo shaqaysay? Aaminkeedii ma leedahay? Hadday inaad la fiirso taasta problemka Soomaalida ina haysa waxa weeyaan ninkuba hadduu madax yahay, wixii uu dhalay iyo wixii maadeerkiiya, wixii habeertiya, wixii hidadiya laslama xisaabtamo. Waana ta keentay in xoolaha la dhaco. Laakiin adduunka way ka dhacda. Amerikaba Donald Trump inuu sodogu yahay ayaa negotiationka iyo meelahan iyo kontaraadada iyo miduu golofka la watay ayaa ka dhan. Laakiin dee xisaab baa daba socota oo constitution baa daba socda oo hay-ado madax bannaan baa daba socda oo cadaalad baa daba socda. Laakiin inagu waxaynu kaga duwannahay cadaaladii kii booliiska ta ay wixiiba waa adiga At the same time, waxaa muhiimadu tahay shacabka Soomaaliyeed, ciddu doonaba ha noqdo, qabiilku doonaba ha noqdo, waxay aaminsan yihiin in dadka madaxdii ama dadkaasi ay ka fadli badan yihiin oo ay ka wanaagsan yihiin oo aan lala xisaabtamayn, oo haddii lala xisaabtamo qaar u kacayaan oo u boobayaan, ka u kacayaana uu gaajaysan yahay, calooshu soconayso, calooshu taagan tahay. Walaalayaal oo isoo caawiya, Ilaahay ka yaaba, yaa Soomaaliya, Ilaahay waxaan hadda minidkiina dhanka kale hadduu istaago wuxuu ku leeyahay anagoo reer hebela. Problemada ilahaya horta waa waxaa dadkana waxay ka faa'iidayaan ee madaxda la sheegayaana waa dadka noocaas oo kalaa. Adiga mid baa odhan kara, ninkan Isaaq maxaa ka galay Majeerteen? Maxaa ka galay Hawiye? Maxaa ka galay Dhulbahante? Tiisa miyuu raaco? Isba waa qabiil muwacayankan. Haddee waa ninka adigaaga waxba kala jecleen, Habar Jeclo karkarinaya, Isaaq karkarinaya, ciddii soo galshaba digsiga ayaa aad ku shubaysid wixii aad meeshaba oo aadan habeenna aadan yacni Ilaahayna kugu badin inaad u baahatid, laakiin waajibaadka diiniyan iyo dhaqan iyo Soomaalinimo aad u arkaysid inay dhib u tahay ummaddan meel kasta oo Soomaaliya ay degan tahay, dhibaatadu inay iskugu mid tahay. Ninka sidaagaa u fikiraya ku jiro ku dhegaysanayo kule war xabadan madoobi maxaa ka galay? Muxuu ahaa nin Isaaqa fodol balayaga, maxaa ka galay isaga Puntland? Maxaa ka galay Hawiye? Maxaa ka galay haba? Haddaad Somaliland waxaa lagu odhanayaa ninkan waayo waa Habar Jeclo. Maxaa anaga maxaa markayga uga hadlay? Anagu ma haddaan nahay Garxajis xilligoodii kamaanu hadlay. U fiirso, Habar Jeclo haddaad noqotidna hadhow qaar baa ku odhanaya Habar Jeclo UK yahay. Waa mentalitiga ninka Soomaaliyeed sida aynu fikir. Ninka Soomaaliyeed mar buu runta sheegaa ama gabadha Soomaaliyeed waa markay xanuunsanayaan, waa markay bukaan, wuxuu ku odhanayaa dhakhtar fiican ii gee, dhakhtar wanaagsan isii. Ma taqaanaa haddaad tahay kan waa Yuhuudi, waxba igama geline, ma daweeye, haa kan waa gaal waaye, kani waa reerkii aas necbaydeen, reer Qansax ee ragga kaa dilay ee dadka kaa dilay ee aad halkaa u soo fadhiday weeyaan. Dhakhtarkan waar baxaasi shaydaan buu ka waa ayaa ka arrimiyey, anigoo dhakhtarkaa ii geeya, arwaar karkariya ninkani dhakhtar doktoorka waxaa layaa karkariya, waa kuwii carruurta kaa karkariyey, waa kuwii dabka kaa shiilay, waa kuwii ku dilay. May wuu soo socdaa because wanaag buu rabaa, wanaag buu rabaa, caafimaad buu rabaa. Inta kale Soomaali been bay ka sheegtaa, ma xanuustaan rug bay sheegaan. War dadkaasaynu nahay. Miyaad aragtay nin Soomaaliya oo ku odhanaya dhakhtar reerkayga eegey? Miyaad aragtay nin Soomaaliya oo marka ay uu dadkiisu baaba'san yihiin, ay carruurtiisu baaba'san yihiin, odhanaya dhakhtarka iyaga oo ina hebel hebela oo dhakhtaraa ayaan u tegaya? No. Bad iyo webi iyo cir iyo dhul waxaynu marnaa caafimaadka waa marka keliya ay runta u sheegno. Taasna waa taa. Marka in adeerow Soomaali Allah waxa weeyaan ma Allah u maqan? No, Allah nolol buu siiyey, kitaab buu siiyey, caqli buu siiyey, wax u maqani ma jirto. Wax la yidhaahdo mucjisooyin iyo dhulgariir la dhacaya iyo duufaanaa dhacaya kalaan faariq weeyaan. Ilaahay arrimaha bar ula albaabkaa la xidhay. Waxa weeya adigu isu soo xaray, adigu lifekaasaan ku siiyey, kitaabkana waan ku soo daba dhigay, caqlina waan ku siiyey. Hadda marka diinta la keenaya waxa la waa bal akhriya inuu hadalkani uu hadal Ilaahay yahay. Maxaa lagu odhan waayo? Waa ku khasban tahay, yani choice baa lagu siiyey. Micnihii waxa weeye bila'aadanka sida loo karaameeyey ee la rabo in beritoole xagga Alla markaad timaadid aad iskeentid waqtigaagu dhammaado wixii aa lagu xisaabtamayo. Ilaahay hadalkiisii qolkiisii ayuu wuxuu ku siiyey jaanis uu ku yidhi Suldaan Dubbow akhri hadalkan. Ma hadal ka yimid xaafadda abaa? Ma hadal luuqadan ka timid suldaanka reerkiina? Ise waxa weeyaan hadal ka yimid Ilaahay ku abuurtay. Adeeg markaasaad garatay, maskaxna waa lagu raaciyey. Haddaad markaa aad Caynamo ku gaajootid, Iyo haddaan Ceelafweyn ku gaajoodo oo aan anigu islayno oo anigii bahana kala garan waayo, ma Ilaah baa igu talagalay mise anaa doortay? Anaa doortay, anaa doortay ina xaafad xaafad aynu googo'no oo aynu mara yar soo qaadano oo aynu ano soo iminka Somaliland dadkoodu qaarkood waxay ku doodaan Somaliland dhul, bad, cir, calan, dal ayay leedahay. Bal waxaad ii sheegtaa reer Soomaaliyeed ama adduunka dad bini'aadanku ku nool ee aan dhulna lahayn oo aan cirna lahayn oo aan marana lahayn oo adduunyada hoosteeda ku nool, ii sheeg. Waxdaada dadkaasi adduunkaasi hawo ma laha, badna ma laha, cir ma laha. Balaag waxaas dood maaha, ma ogtahay? Ma aha dood. Somaliland cir bay leedahay, dhul bay leedahay, bad bay leedahay, dad bay leedahay. Wadama cid kala lahayn, cid walba Ilaahay adduunka ku beeray way leedahay. Idinku xukunka 91-kii markii aad dowladda aad lahayd ku dhawaaqayseen ee 40 sannadood ka soo wareegay, siyaasiyiintuna oo iminkana aad qaylinaysaan, cabaadaysaan, nin bilaa caafimaad, bilaa iskuul, bilaa laba mid isweydiiya. Siyaasiyiintan Isaaq ma waxa aanay aqoon markii hore dowladnimada waxay tahayba, oo markaasay 91-kii bay bilaabeenoo oo yidhaahda, war adigu maxaad ka taqaanay? Intan aan aqaanay, ina intan aan aqaanay, ana intan aan aqaanay, isku darsano, markaasaan maamul samaynay. Waa hadal weyn. Iyo qodobka labaad baa wuxuu ku odhanayaa way og yihiin, ma rabaan dadkoodan iyo dalkoodan in ay ka shaqeeyaan oo ay ummaddan ay hagaan oo ummaddan waqooyiga degan oo dhan ay wada noolaadaan oo aan goojadan iyo baqbaqdan iyo nacnasnimadan ay ka gudbin, ay ka gudbiyaan ma rabaan, oo sidan ay rabaan. Oo maxay ku diideen? Maxay u diidayaan? Dee in la isla xisaabtamo ma rabaan, inay meesha ka dhaqaaqaanna ma rabaan. Labadaa choice un baa la kala gelaya. Inaanay Saaqu Somaliland nimankan Saaqi siyaasiyiintooda 70 jirada Saleebaan Gaal waxaa la sheegaya Ciro Gaal Muuse Biixi waraab kii dhintay iyo ka noolba, ma waxaanay aqoon before 91-kii dowladnimo iyo aqoon dowladnimo may aqoon miya? Taa hadday yidhaahdaan waanu garaabaya, waanu garaabaya oo waxa weeyaan waanu cudur daaraya oo intay la yimaadeen wixii waxa micnaheed waxay la mid tahay adigu basal baad haysaa, adigu tamaandhaa haysaa, adigu waxaad haysaa kamsaraad haysaa, adigu toobaad haysaa. Waxaanu naqaanaa sida suugada loo sameeyo. Maxaa lagu daray? Milixda miyay dhadhaanay, miyaynu ka yaraan? Nin walba wixii hayay baa la isku shubi, suugaynu samaynay. Marka waxa weeye nin waliba, siyaasi waliba iyo intuu yaqaanay bobogsanayay buu dowladnimada ku sameeyey. Taa waan fahmi karaa, waan aqaanay oo libaaxyaanu hayn oo khatar baanu hayn oo dowlado badan baanu ka shaqaynay oo inaad sanka taabtaan ahaa, inaad libax fuulaan ahaa. Inaadan runtii 40 sannadood maxaad samaysay? Wixii yaraana waad cuntay, waxaana caqligaagana waa kan sidana baa laguu jeedaa. Afartan tijaar baaba kaa rooliya ninka guriga dhistay. Maxaad soo kordhisay? Waaye waa su-aalaha u baahan ay Somalilandna diidan tahay siyaasiyiintoodu iyo shacabkoodu inay su-aalaha isweydiiyaan. Golayaal badan ba kaga hadla Habaryoris, golayaal badan caynkaas su-aalaha isweydiiya. Maxay jawaabteedu maxay tahay? 60-kii baana la khiya. War 60-kii aniga I don't care, 60-kii halkaa iga dhig. 60-kii ma joogno, 91-kii baan ka hadlaya. Siyaasigan jawaab may haysaa? Yaa khaldan? Ma siyaasigiina waxba ma oqon mise waxa weyn ugu talagalay? Kama jawaabaan, kama jawaabaan, because ma rabaan inay nolosha dhabta ah la feerisgaray. Qofkuna markuu failurekiisa ogaado, qofkuna marka uu ogaado khaladka uu galay, qofku markuu ila bini aadan bana mistake bay galay, then waad saxaysa. Gurigii haddaad ka luntay waa inaad istaagtaa oo tiraahdo wadadan wadadii ma ahay, maya, ha ku soconin, dib u soo noqo halkii aad ka bilowdo ka kaale. Waxaad arkaysa markaa wadadii saxa ahayd ayaad guriga ku geenaysay. Ma rabno Somaliland ama Isaaq ma rabo intuu gaariga istaajiyo ama uu istaagaan ama ay fikiraan ay leeyihiin howlog bayn waxaan ku socon karnaa. Iska daa Soomaali, inaga daa cid wax kasta, war inagu horta mise sannadoodba waxaan ku socon karnaa. Taas ma la rabo. Shacabkuna shacab dhintay, baktiyey oo sidan jecel weeyaan.
Waana shacabka aad arkaysid Puntland waxa ka socda, aad arkaysid maxaa la yahdaa Muqdisho waxa ka socda, aad arkaysid Hargeysa waxa ka socda, in waxoodii hantidoodii la cunayo, la burburinayo, la qaadanayo, oo ayaguna aan la hadli karin oo u sacbinayaan. Marka intaasaan kusoo gabagabaynaya, barraga kalena waynu daynaynaa. Suldaanku bashaahi iyo raabu soo saaranaya. Haddiina halkii Muqdishona eego, warya waxay u badan tahay ninka Xasan xanjadiisa meel baa ku dhejisan, wax badan badan baa ishuursan. Nimanka mucaaridkuna inaad horena waan u sheegay, Xasan ma joogo mucaarid, nin mucaarid ah oo bedelaya hadda adamamid bilxaqiiqa. Meesha wuu arkay, waa la istadhigareeyey. Ninka Farmaajaa ku haray, Farmaajo waryow ku dhac ma laha, dadkana waxay u baahan yihiin ku dhac. Waa fiican yahay, waa patriotic, waa nin wanaagsan, ammaan walba waa leeyahay, laakiin Soomaali waa Soomaalidu. Ninkuna haddaanu liader ahayn oo aanu ku dhac lahayn oo sidii Allah arxami Maxamed Siyaad Barre aragti la keenin, oryo maanta Soomaali waxay u baahan tahay sidii Maxamed Siyaad Barre oo kale ayay u baahan tahay, rag wada socda oo fikrad haysta oo aragti haysta oo ku dhac leh oo socda. Somaliland waxay u baahan tahay revolution, military inuu qabsado gebigeeduba, way raalli bay maanta ka yihiin. Puntland in military qabsaday u baahan tahay, Muqdisho in military qabsaday u baahan tahay, waayo waa xilligii la joogay dad waxaani in meesha laga saaro. Believe me, Xasan Sheekhna meeshan wuu arkay ya inaanay cid dambe oo la mid ihi oo ama reerkiisa ha noqdeen ama qabaa'ilada kale ha noqdeene, nimanka kale la doode la tartamaya ee Daarood waxa weeyaan waa useless weeyaan. Waa Deni waan maqano, Axmedo waan maqano, waxaan arkaynay afartan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Rooble Baahane iyo Sheekh Shariif oo gebigiisuba ahayd inuu iska fadhiisto ya oo waxaan maanta waa ninkii dhamay madaxweyne soo maray, isagoo oo madaxweyne ku-xigeen, madaxweynaha kumeel gaada odhan kari waayey, war anigu kumeel gaadh baan ahay, amnad rasmi meehi. Waa ninkii la soo fadhiistay, waxaa anigu hadday macaanaato ayagaa leh, waa barigii badda, hadday qaraaratana ayagaa leh. Mareema gabadha yaroo la shukaansanaya, waa bal ninkaas hadalku ku hadlaya ee kiibaa weli ku hor taagan. Bad baa laga hadlaya iyo hanti ubad, yani ummadaadii hantidoodii bay ayaa Kenyaati ku haysta oo xilligii Siyaad Barre la soo hawaysan jirin ayaa wuxuu ku leeyahay, anigu hadday macaanaatana hebel baa leh, hadday qaraaratana hebel baa leh. Waxba ka war hadda waa madaxweyne, war kama hayo oo yaa ka warhaya? Gaas baa ka warhaya, hadee Cabdiweli baa ka warhaya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa ka warhaya. Soo isbir inuu yahay kii baa ku hortaagan, Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa ku hortaagan oo waxaasoo kelmadaa laga soo qorayo oo ficilkiisa waxaan buuggan akhriyay waxbaa ka dhegeysan. Rooblabaahanaa ku hortaagan. Ninkii Xasan Khayro oo useless kala ahaa oo Soomaali oo dhamman dhalinyarada 70% ay jecleed oo la soco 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 ayaa dhegta wax loogu sheego, la yidhi maanta idinku haddaad adigu Xasanow adigaa madaxweyne ku fiicano maanta ku rido, isagoo prime minister ahaa ayuu Xasan baalkii Xasan Sheekh kabaqaad u noqday. Marka inaad waxaan aad Muqdishona hadal qaadkeeda baababa ayaaba khaldanba. Somalilandna gebigeeduba su-aalaha aan ka hadlay ayaanaba ka jawaabi karin, Puntlandna la mid weeyaan. Marka Allah ha naxafiya, laakiin waxaan isleeyahay anigu meeshan waxay u baahan tahay revolution adag bay u baahan tahay oo inqilaab bay u baahan tahay. Intaasaan kusoo gabagabeynaya.
Jasaakallah khayr adeer, aad baad u mahadsantahay.